Asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Xasan Cali Cawad, ayaa maanta mar uu u waramayey warbaahinta dowladda waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin wararka been abuurka ah ee shakhsiyaadka yare ay sheegayaan, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in maxaabiista dilka ah lagu naaxiyo xabsiyada dalka. Waxaanu sheegay in maxaabiista guud ahaan xaq ay u leeyihiin in la siiyo xanaano gaara.
Maanta waxaan doonayaa inaan u iftiimiyo ummadda arrin wasiirka cadaaladuna hore uga dhawaajiyey oo ku saabsanayd dadka qaar oo aaminsan ereyo soo noqnoqdoo yidhaahda dadka dembiga gala, gaar ahaan dilka, waxaa lagu naaxiyaa xabsiyada, taasoo u muuqata in lagu durayo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Horta dilka diinteenna Islaamku horta de saddex qodobay jidaysay: in la saamaxo, in diya la qaatiyo, in la dilo. Marka horta dee xuquuq uu leeyahay qofkii dil ha geystay. Waxa weeye wuxuu marayaa marxalad buu marayaa maxkamadaha kala hooseeya, laakiin sidan dadku had iyo jeeraale ay caadaystaane qof ha loo dilo ama ha lala aaso, de waxa weeye xuquuq baa lumaysa. Waxay la tahay waxaan suurtagal ahayn in la yidhaahdo dee cid baa bixisa lacag, inaan wax macquul ahayn.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Xasan Cali Cawad, waxa uu ka hadlay in xabsiyada dalku guud ahaan ay yihiin dugsiyo lagu dhaqan celiyo cid kasta oo dembi ka gasha qarankan Somaliland.
Waa meel lagu maydho, waa meel lagu raaxaysto, waa meel haddii lagu ciqaabi jiray dadka berigii hore, waa meel imika dadka lagu saxo. Waxaanu doonaynaa qofku inuu bulshada kusoo noqdo isagoo caafimaad qaba, isagoo waxbartay, isagoo bulshadii uu ka tegay, isagoo dambiilaha uu ka tegay, isaga oo wax ku soo kordhin karo, farsamo bartay, inuu dib ugu soo.